Bismillaahi raxmaani raxiim. Fid wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 17-da Juun sanadka 2026. Tibintan qodobada aan idinkugu hayo dhinacyo kala duwan ayay taabanayaan, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday khilaafka u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hogaamiye nidaamka Israel. Waxa uu ku tilmaamay in uu yahay nin aan abaal lahayn marka la fiiriyo xiisadda iyo weliba xaaladaha Israel ay soo martay iyo sida uu garabsiiyey. Trump ayaa waxauu yidhi, haddii aanan aniga ahaa lahayn maanta Netanyahu waxa uu ku jiri lahaa jeelka, iyadoo cadaaladda Israel ay mar hore xilka iyo maamuuska ka xayuubin lahayd, islamarkaana loo arki lahaa inuu yahay nin dambiile ah. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Iiraan ayaa ka jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Gudoomiyaha baarlamanka wadankaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa waxa uu yidhi, cunaqabateyn la inaga qaadayo darteed inagu ma noqonayno kuwo isku dhiibi doono Maraykanka. Heshiiska la gaarayna waxa uu noqonayaa mid ujeedadiisu ay tahay in si dhammaystiran labada dhinac oo dowlado ah ay u macaamilaan. Sidaas daraaddeed hadallada ka imaanaya Trump waa kuwo aan la qaadan karin, sida uu hadalka u dhigay. Trump waxa uu dhinaca kale ka hadlay dowladda Iiraan, nidaamka Israel iyo arrimaha nuclearka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, Israel inay isku filnaato noloshooda iyo weliba difaacooda. Sidoo kale wararka aan idinla wadaagi doono intaan barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa caawa ku dhawaaqay in uu gacanta ku dhigay nuqul ka mid ah heshiiskii ay qarinaysa Washington ee ku saabsanaa inay la gashay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Heshiiskaas oo horey xitaa loogu diiday nidaamka Israel oo dalbaday inay helaan ayaa waxay ku dhawaaqayaan inay gacanta ku hayaan. Haddaba gobolka Bariga Dhexe rajooyin iyo xanuuno ayaa is ag yaala, waxaana jira walaac badan oo laga qabo in dhinacyadan mar kale aanay heshiiskan keliya ku kalsoonaan karin oo isbedello waaweyn ay iman karaan. Akhyaarta nala socota, wararkaasi iyo dhacdooyin kale oo xiisale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka caawa iyo lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u dhexeeya khilaaf aada u weyn oo ballaaran oo xitaa sababtay dhinacyada qaar inay isku abaal dhigtaan oo abaal sheegasho xoogani miiska lasoo saaro. Trump ayaa Netanyahu ku tilmaamay in uu garab weyn siiyey xilli si shakhsi ah u wajahaya xaalad siyaasadeed oo aada u adag. Haddii aanu ahaan lahayn Donald Trump, Netanyahu maanta waxa uu ku jiri lahaa jeelka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay lahaayeen kuwo adag oo aada u adag weliba, isagoo ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe, xiriirka Israel iyo weliba heshiiska dowladiisu ay la gaartay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu si cad u sheegay in Iiraan in duqeymo dib loo bilaabi doono haddii heshiiska ay gaartay aanay si wanaagsan u meel marin. Hase yeeshee wadahadallo deg deg ah oo lala yeeshay xulufada ku dhow dowladda Iiraan ay suuragal noqotay inay aqbalaan heshiiska is-afgaradka. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska la saxiixi doono maalinta berri ah ama maalinta xigta oo Jimcada ah, isagoo ku adkeeya in ujeedada ugu weyn ay ahayd in Iiraan laga hor istaago inay hesho hubka nuclearka, islamarkaana la xaqiijiyo furitaanka marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waxauu intaasi ku daray in haddii aan heshiiskan la gaarin ay suuragal tahay in xiisada military iyo duqeymo joogto ah ay dhici karaan oo mar kale gobolka Bariga Dhexe ay khatar weyn galayso. Trump waxa uu sidoo kale u muuqanayaa inaanu waxba siyaasada qarin marka la fiiriyo xulufadiisa iyo dhinacyada ishayaanba. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in khilaaf yar uu soo kala dhexgalay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, gaar ahaan arrinta la xiriirta dagaalka Lebnaan. Waxa uu sheegay in uu ka codsaday Netanyahu inuu si daacadnimoa u dhaqmo, islamarkaana uu muujiyo dulqaad badan, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda Lubnaan. Uu sheegay in ay tahay mid aad uga xun yahay waxa ka soconaya.
Trump uu sii hadlaya waxa uu yidhi: "Haddii aan aniga ahaan lahayn, Netanyahu oo ahaa saaxiib gaar oo aan aniga leeyahay waxa uu noqon lahaa nin xabsiga ku jira oo cadaaladda Israa'iil ay mar hore jeelka dhigaan, lagana qaado maamuuska ra-iisul wasaarenimo iyo weliba sumcadiisa siyaasadda oo hoos u dhici lahayd. Quwadda Maraykanka iyo weliba dadaal aan ku bixina arrintaasi ayaan ku badbaadina," ayuu yidhi. Hase haatee mararka qaar waxa uu dhaqmaya si abaal la-aan ah. Marka Maraykanku ay dood usoo bandhigaan, waxa uu noqonaya nin dhinac kale u fakaraya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Qorshaha gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka ayuu Trump sidoo kale barnaamijkiisan uga hadlay. Trump waxa uu sheegay in heshiiska Iiraan uu la wadaagay hogaamiyaasha dalalka G7, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin horumarka la gaaray. Waxauu sidoo kale tilmaamay in heshiiska uu keeni karayo isbeddel weyn oo ku yimaada habdhaqanka Iiraan ee mustaqbalka soo socda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku adkaystay in go'aanadan ay salka ku hayaan, buu yidhi, kahortaga musiibo dhaqaale iyo mid amni oo ballaaran oo guud ahaanba caalamka gelgeli lahayd. Intiinii la socotay barnaamijka kan ka horeeya oo aynu ku baahinay janalkeena Cabdilcasiis Barrow, waxaan ku sheegnay in dowladda Maraykanku caawa ay bixiso hanjabaado culus oo ku saabsan Iiraan haddii aanay si rasmiya u dhaqangelin heshiiska gobolka Bariga Dhexe, in dowladda Maraykanka ay duqeyn doonto islamarkaana ay qaadi doonto duulaan aan weli lagu arkin gobolka Bariga Dhexe. Hadalka Trump uu ka muuqanaya labaclabac iyo shaki waxaa ka jawaabay dowladda Iiraan. Gudoomiyaha baarlamanka wadankaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi: "Sababo la xiriira cunaqabatayn iyo weliba hujuum ka yimaada Maraykanka darteed, suuragal ma noqon karaysa inaan isdhiibno oo dowladda Iiraan ay ka tanaasushay qabkeeda iyo dowladnimada." Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in aysan weligood isdhiibi doonin si looga qaado cunaqabataynta saaran wadankaasi. Qaalibaaf ayaa caddeeyey in hadda shuruudaha ka qaadista cunaqabataynta ay tahay in ay isdhiibto, taasi oo ma aha baa layidhi mana dhici doonto sida Maraykanku ay filayaan, isagoo ku adkeeyay in Tahraan ay weli doonayso mowqifkeeda siyaasadeed iyo midkeeda istaraatiijiga ah inay adkaysato iyadoo aan ka tanaasulin sumcadda ay ku leedahay caalamka. Isagoo ka hadlaya xaaladda dhaqaalaha, waxa uu sheegay in aan la dafiri karin saameynta cunaqabataynta, waxaana uu xusay in dhaqaalaha Iiraan uu hadda wajahayo kobac taban sababo la xiriira caqabadaasi. Sidoo kale Qaalibaaf ayaa ka hadlay awoodda militariga ee gobolka, waxaana uu sheegay in aanu sax ahayn in la yidhaahdo ciidamada Maraykanka iyo Israa'il ma laha awood, balse waxa uu ku dooday in Iiraan ay si kastaba uga adkaatay dagaalkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay yihiin kuwa isdaba yaala oo rajooyin iyo weliba walaac badan laga muujinayo sida ay wax u socdaan. Inkastoo heshiis loo madlan yahay, haddana dhinacyadu mid kastaahi waxa uu muujinayaa shaki weyn uu ka qabo xiisada gobolkaasi ka taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii Israa'il ay isbadbaadin lahayd kana shaqayn lahayd amnigeeda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, si buu yidhi aanay ugu tiirsanaan dhinac kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu doonayo in Israa'il ay awood u yeelato in ay isdifaacdo, isagoo ku booriyay in ay muujisaba layidhi mudnaan iyo taageero ay Maraykanka u haysa, taasi oo mahadcelin ballaaran loo jeediya dowladda Washington. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu ciidan ahaan uga adkaaday Iiraan toddobaadkii koowaad, isagoo ku adkeeyey Iiraan 47 sano inay ka faa'iidaysanaysay isbedelada ka soconaya adduunka iyo mashquulaadkii dhacayay. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiska is-afgaradka ah ee hadda lala galay Iiraan uu yahay derbi adag oo ka hor istaagi karaya Tahraan inay hesho hubka nucleerka. Madaxweyne Trump ayaa ku celiyey in Iiraan aysan weligeed awoodi doonin inay hesho hub nuclear ah, islamarkaana Maraykanka uu ku guulaystay in ay ka hortagaan arrintaasi. Trump waxa uu intaa ku daray in heshiiska lala galay dowladda Iiraan uu muddo dheer soconayo, islamarkaana uu aaminsan yahay in isbeddelkaasi uu keeni karayo mid aada u weyn oo waxtarkiisa uu ballaaran yahay. Xilli dowlado fara badan oo caalamka ay ku guulaysan waayeen inay helaan nuqulka wadaxaajoodka Iyo weliba heshiiska laga gaaray colaadda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Trump iyo dowladda Iiraan uu hogaamiye Mascuud Pezeshkian. Waxaa hadda soo muuqanaya in telefishinka CNN uu ku dhawaaqay in uu soo gaaray nuqul ka mid ah heshiiska oo ah mid aada u xasaasi ah. Shabakada Maraykanka laga leeyahay ee CNN ayaa sheegtay inay heshay nuqul ka mid ah heshiiska 14-ka qodob ee u dhexeeya Maraykanka, kaas oo qeexaya xabad joojin, furitaanka marinbiyoodka Hormus, fududeyn dhaqaale oo loo sameynayo Iiraan, iyo sidoo kale Tahraan oo la xaqiijinayo in ay si joogto ah uga tanaasulayso hubkeeda nuclearka. Sida uu xusay warbixinta CNN ay tilmaameen, heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid aan weli si rasmiya loo shaacin, balse waxaa la sheegay in nuqulkan uu xaqiijinayo mas-uul Maraykan ah iyo diblomaasiyiin inuu qeyb ka yahay shirka G7 ay ku kulmeen magaalada Faransiiska. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska uu telefishinka CNN caawa sii daaya waxaa ka mid ah: Iiraan waa inay si deg deg ah u joojiyaan iyo Maraykanku dagaalada iyo ficilada colaadeed ee ka dhexeeya labada dhinac, labada dhinac inay ixtiraamaan madax banaanida iyo weliba xuduudaha cid kasta, dhinacyadu in ay galaan wadahadal lagu galayo heshiiskama dambaysa muddo 60 maalin gudahooda oo la kordhin kara baa layidhi haddii la isku raaco. Maraykanka waa inuu qaado baa layidhi xanibaada gaar ahaan iyo midda guud ee la saaray marinbiyoodka ee ganacsiga wadanka Iiraan, iyo weliba in la xaqiijiyo inaysan weligeed Iiraan soo saari doonin hubka nuclearka sida ku cad heshiiskan. CNN-ku waxa uu leeyahay dowladda Iiraan marka la fiiriyo nuqulka heshiiskan waxaa muuqanaya in ay samaynayso dabacsanaan ku saabsan inay ka tanaasuli karto nuclearkeeda. CNN-ka waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu ogolaan karo in Iiraan ay iibsato saliid iyo wax soo saarka batroolka, sidoo kalena ay heli doonto baa layidhi sanduuq horumarineed oo gaaraya 300 oo bilyan oo doolarka Maraykanka haddii ay fuliso shuruudaha ku xiran barnaamijka nuclearka. Si kastaba ha ahaatee, dukumentiga lama caddayn faahfaahinta ku saabsan kaydka uraniumka tayadiisa sarreysa ee gacanta ay ku haysa dowladda Iiraan. Xaaladda heshiiska, mas-uul Maraykana ayaa CNN-ka u sheegay in dukumentiga uu yahay qoraal siyaasadeed oo weli aysan ahayn heshiiskama dambaysa, halka ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen in nuqul ka mid a heshiiska la saxiixay si elektroniga. Waxaana uu intaasi ku daray in heshiiska si rasmi ah loo qorsheynayo in si rasmi ah loo saxiixo maalinta Jimcada ah kulan ka dhici doona magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Dowladda Switzerland ayaa ilaa iyo 2000 oo askari oo ka mid a militariga wadankaasi geynaysa aagga saxiixa heshiiska si loo ilaaliyo khatar ka iman karta goobta, maadaama madax fara badan ay halkaasi iman karaan. Saacadihii lasoo dhaafana warbaahinta reer galbeedka ayaa soo bandhigayay xog iyo qoraal uu sameeyey safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv, Mike Huckabee la yidhaahdo, kaasoo ku dhawaaqay in loo baahan yahay si xalkan kama dambaysa looga gaaro gobolka Bariga Dhexe in mas-uuliyiinta ciidamada iyo dadka taageersan mabaadi'da ururada Xisballah iyo dhinacyada Falastiiniyiinta ee Xamaas loo raro dalka Iiraan si ay halkaasi ugu noolaadaan. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga horyimi dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socota qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaynaa ee nabadgelyo.